Dagaal culus ayaa hadda ka socda. Dagaalka wuxuu ka socdaa magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK. Dagaalkani waxaa soo qaaday ciidamada Jubbaland oo weeraray xerada UK. Isgaarsiinta hawada laga saaray, xabaddu si toosa u socotaa, madaafiicda ayaana ku hobanaysa magaalada Beled Xaawo. Dagaalkaasi meel xun ayuu marayaa, waan falqeyn doonaa. Doolow, taliyihii NISA oo ku xiran asagana magaalada Doolow duleedkeeda oo ciidamada Etoobiya ay ku xareysteen asaga iyo saraakiil kale, waan falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeya shirka magaalada Laascaanood oo qarka u saaran inuu burburo maadaama khilaaf weyn uu hariyay, ayadana waan soo qaadan doonaa, iyo Etoobiya oo ku amar taagleynaysa ummadda Soomaaliyeed iyo hurdada dowladda federaalka Soomaaliya. Barnaamij shir garee meel gaarsiiye. Dagaalka ugu cuslaa ayaa hadda ka socdo magaalada markaasi Beled Xaawo, gaar ahaan xerada UK. Shalay ciidamada dowladda iyo kuwa markaasi Jubbaland ayaa ku dagaalamay magaaladaasi, dagaalkuna waa xoogeystay. Maanta ciidamo tiro badan ayaa waxay ka yimaadeen Doolow. Shan tiknika ah oo hubeysan oo guddoomiye Lafey kasoo dira Doolow ayaa soo gaartay magaalada Beled Xaawo. Shantaas tiknika waxay bilaabeen inay weerar ay ku qaadaan meesha la yidhaha xerada UK. Xeradan waxaa ku jira Cabdirashiid Janan iyo ciidamo kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday, waxaana dagaalku toos ugu bilowday xerada dhinacyadeeda. Waxayna sheegeen inay soo afjari doonaan Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa, goor dhowna ay qaban doonaan oo gacanta ay ku dhigi doonaan. Weliba waxay sheegeen inaysan waqti ku qaadan doonin in Cabdirashiid Janan ay xeradaas ku qabtaan, dagaalkuna intan uu kasii weynaan doono. Madaafiicda waxay ku habanaysaa magaalada Beled Xaawo, xaafadda Waa Beri ayaa ugu daran meesha madaafiicda ku socoto. Dagaal toosa ayaana socdo, dhimashada iyo dhaawacana waxaa leeyahay tirabeel waa. Waxaana kaloo jirtay in dhibaato ay ka dhacday xalay magaalada Doolow oo duqeyn toosa loo geystay, ciidamada Itoobiyana qayb ay ka ahayn dagaalka. Ciidamada Jubbaland hadda waxay ogaadeen in Itoobiyaanka garab ay ka helayaan, sidaa daraaddeed waxay ku dhiiranayaan meel walba inay markaas hubna u heli karaan, ciidan u heli karaan, Cabdirashiid Jananna ay qaban karaan ama ay dili karaan ayay aamineen. Xaaladdu marka meel xun ay gaartay, xanjabaadii iyo wixii laisku diray faraha way ka baxday. Taliyihii NISAna waatii xalay lagu weeraray magaalada meesha la yiraahdo magaalada lagu weeraray Doolow oo asagana xabsiga la dhigay. Marka hadda waxaa leeyahay shacabkii banaanbax isku dayay ee magaalada soo aaday ee banaanbax bilaabay, kulli xabadaa lagu bilaabay, qaarkoodna way dhinteen, qaarkoodna waa dhaawacmeen, kuwa kalena waa isaga carareen meesha. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Etoobiya ayaa si toosa isugu leynaysa ummadda Soomaaliyeed, madaafiicna u qaybinayso. Magaalada Beled Xaawana halkaasay maraysaa, iyadana duqeynta iyo waxaa ka socda dagaal toosa. Jubbaland waxay leedahay Cabdirashiidana inaan dilno iyo inaan qabano wax ka dhexeey male, labadaas arrin aan ku qanacnaa, wixii intaas aan ahayn oo naga suura gala ma jirto. Marka hadda Etoobiya si toosa ula safatay Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliyana gobolka Gedo waxba uma yaalaan. Ciidamada dowladdu waa inay gobolka Gedo iskaga baxaan oo iskaga tagaan inta aana wiilasha Soomaaliyed halkaas lagu dhamayn, sababtoo ah filanka dowladda ee wadato iyo waxaan dowladda ay sheegayso iyo qofkii codkan meeshaas kama shaqeynayo. Meeshan Etoobiya haysato, Soomaali shaqo kuma lahan. Nimankan maxaa leeyahay Jubbaland naftikooda Itoobiyana haystaba, nimanka Jubbalandta la leeyahay iyo ciidamada meeshaas jooga Etoobiya kor ka maamusho. Xaaladu meel xun ay maraysaa, buuq iyo hadal iyo warar waxba mataraay. Nin meel iska jooga oo iska soo hadlaya wixiisa waxba macaan ma sheegayo. Waxaa waye dagaalku meel xun oo maraya, dhimashadii dhaawac xisaab ma leh, duqaamihi waa socdaan. Taliyii NISA xabsigaa la dhigay ee Doolow, kii maxaa la yihahdaa hadda ee ku sugan meesha la yihahdo Garbaharey waa kuwo kale oo soo socdo, waxay usoo socdaan dagaalka, oo taliyihii NISA asagana Garbaharey wuxuu usoo socdaa dagaalka Beled Xaawo. Waxaa kaloo jirta Cabdirashiid Janan, halkaasa lagu hareerayay, asagana waxaa leeyahay gacanta lagu soo dhigaa. Xaaladdu marka meel xun ay maraysaa, xaaladda gobolka Gedo barakey ma leh maraysaa, xisaab dhimashada iyo dhaawacuna xisaab ma leh. Halkaana mar walba kusoo gudbi doonaa. Haddii aan aadno Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, waxay ku fashilmeen inay qanciyaan bulshada gobolka Gedo oo hal dhinac u jihayaan. Haddii dowladnimada ay ku qancin waayeen, waxaa la rabay inay iska dhaafaan oo ciidamo iyo saanad military iyo waxaan aan loo daabulin, sababtoo daabulid ciidamo Raaskambooni lagu fashilmay. Haddana in ciidamo kale la daabulo oo Jubbaland lagu daabulo saxba ma ahaynba. Haddii maxaa marka aa ka fikirto xildhibaano iyo waxaa meesha ka helaysa mustaqbalka, dhalinyarada dhimanaysaa ka daran. Marka dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya waxba aysan waqti iskaga luminin, xisaabaadkii waa dhamaaday. Xasan Sheekh Etoobiya u socdaa, Masar u socdaa, maalin walba intuu socdaa, waxaasoo dhan fashil waay, wax laga faa'iida ma lahan. Dhibaato iyo burbur iyo khasaare laga faa'iiday in iyo Etoobiya wiilasheena iyo carruurteena isku diraan oo ay isku gumaadaan, oo maanta meel walba hub intay isugu dhiibeen ay maanta isku leynayaan wiilal Mareexaan oo walaalo ah oo aan maanta kala fogeyn oo isku reer ah, inay xabad isla dhacayaan wax sax ma ah. Marka arrintaas ishaan ku hayn doonaa, dagaalkana daqiiqada usu gudbi doonaa. Haddaan aadno dhanka magaalada Laascaanood, magaalada Laascaanood waxaa ka jiro shirkii fashila qarka u saaran yahay. Ma jeclayn in shirkaas SSC Khaatumo iyo nimanka la yihahdo Maakhir State oo fashilmo, laakiin waxaa fashiliyey qaabka wax loo wado. Waxay yidhahdeen wax walba 50-50 laga dhigo. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya idin soo dirtay, SSC aad tihiin, annaga waxaan rabnaa wax walba 50-50 noo dhigo. Nimankan waxay yidhahdeen war suuragal ma ahin, 45 xildhibaan haysanay, aan kugu darno 34 xildhibaan, marka saas aan ku noqono maxaa la yidhahdaa 79 xildhibaan. Markaas yidhahdeen maya, suuragal ma ahin, wax walba 50-50 aan u baahana. Marka xaaladdu meel xun ay gaartay.
Doodu meeshaasay maraysaa. Waxaana SSC Khaatumo soo jeedisay. Cabdiqaadir Firdhiye warbaahinta la hadlay wuxuu yidhahday dooda iyo propaganda ha layska daayo, SSC wada dhan waxaa la rabaa Maaqira wada dhan maanta in la wada keeno. Marka taasna waxaa waye shuruudo been ah oo waqti laisaga lumi waayo. Suldaan Siciid oo kale ma jirto. Baran waxaa kala qaybsanayo Puntland iyo nimanka la yihahdo, maxaa la dhahaa, iyo waxaa kala qaybsanaya Somaliland. Ciidamadooda ku sugan, guddoomiyihii waxa ku sugan Baran ee markaas Somaliland, Dhahar ciidamo lagu daabulay. Maanta xaaladdu ma sahlano. Marka Maakhir State iyadoo halkan ku mashquulsan, halkaasna laga haysto, maanta 50-50 inay yirahdaan sax ma ahanay leeyihiin. Baash waxaa waye inay xoogaa noo dhimriyaan oo xataa shantoo xildhibaan iyo 10 xildhibaan haddaa ka sarreyna, xataa micnaheedu ma ahayn in anagu aan madaxtinimada iyo wixii dhaan ka maroogsano ma ahee. War sidaan si dhaanta hala keeno. Haddii wax walba 50-50 la yirahdana, waxa isku wada toosaya malaha. Warqada aan idiin dhibna waxaa noogu soo qoraa idin dhahnay, warqadii aan idiin dhibnana haddana wili waxaa doodaa ka keenteen. Marka arrintu meel xun ay maraysaa. Waa laga dhex shaqaystay Warsangeliga, telefoonaa la isku diray, Somaliland Puntland ka dhex shaqaystay. Meesha baasha meel xun ay maraysaa. Waxaan dhihi lahaa reer SSC iyo reer Baaqir, haddii maanta laga faa'iidaysto oo laisku diro, berri waxaa waaye maamulkooda ma dhismayo, maamulka waa fashilmayaa. Maamulkaana dad badana marka ka qayb qaadanayo, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, maamulkan inuu dhismo ma rabo marnaba. Cabdiqaadir, maxaa la yidhahda, ninka la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Cali ma ogolo SSC iyo Maaqir inay isku darsamaan. Saciid Cabdullaahi Deni fikirkiisoo taageersan yahay, ciddii aan ogeyn ha ogaato. Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka la yihahdo Garaad Jaamac isma arki karaan. Waxaan la isku arki karin Siciid Deni oo Garaad Jaamac Garaad Cali la socdaa. Maakhir State in lagu soo daro ma rabo. Haddii SSC maamul noqonayso, wuxuu leeyahay keligeed ha noqoto. Haddii kale SSC aysan maamul noqonin, Puntland ha hoos tagaan. Hadda kahor muxuu yidhahday? Haddaan Puntland ku darsano, maamul weyn aan noqon karnaa. Garaad Jaamac afkiis ka dhahay. Ma ahan in anaga garaadka dulminayno, laakiin waa xog la og yahay, xisaab taalo waay. Shalana gala dagaalka waatuu dhahay, maantana halgankii iyo dadaalkii iyo, maxaa la yidhahda, wixii dhan laga soo shaqeeyay in malcilaa la dhigo ayuu Garaad Jaamac ku qanacsan yahay. Puntland la hoosgeeyo waxuma, Puntland walaalahooda ay hoos tagayaan, laakiin waa in lagu heshiiyaa oo la isku fahmaa. Inta la shiro la yirahdo warniyo aan iska dayin maamulkan, Puntland hoos tagno, wax xun ma ah. Laakiin waxaa waaye maanta iyagoo heli karo inay maamul noqdaan, in la celceliyo dhinacyada laga maro, dhaqaale iyo wax laisku dhex wado, oo shirkadii ergadii, maxaa la yidhahda, Warsangeli qaybna ay hadashay tiraahdo shirka waa fashil, qaybna ay tirahdo shirka fashil maa, waa toosan yahay, taasi sax ma ah. Reer Maakhir State waxaa laga rabaa go'aan cad ayaa laga rabaa in shirkan kusii socdo. Haddii shirka sidaan lagu fashiliyo, mar dambe layskuma imaanayo, aqoonsi SSC Khaatumo dambena ma jiro. Intaas dhegta ha lagu hayo. Waqti badan iyo buuq badan waxa mataraya. Xaaladdu halkaasay maraysaa. In badanna waxaa la isku dayaa baasha in la xaliyo, laakiin beesha Warsangeli dhankeeda ayay baasha hadda ka xayiran tahay, oo beesha Dhulbahanta diyaar ayay u tahay wax walba. Cabdiqaadir Firdhiye iyo maamulkiisa iyo raggii la socday iyo mas-uuliyiinta iyo kuwii dowladda dhammaan waxay diyaar u yihiin in raggaasi arrintooda la galo, la qanciyo, waxay rabaana loo sameeyo. Laakiin waa lagu hoos jiraa. Inta lagu hoos jirana waxba ma la qaybsan karti walaalaha. Arrintaas halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Magaaladii Maxaas ahayd ee dhanka iyo, maxaa la yihahdaa, waa lagu kala baxay oo ciidamadii dowladda waa laga saaray. Maanta waxay leeyihin dib aan ugu laabanaya, weerar kale aan qaadaynaa. Marka Soomaaliya waxay iska noqotay shirqool iyo beenguur. Magaalooyinka laga baxo, dowladda lagu xumeeyo, inta la galo dowladda ciidan meel u daabasho, inta laga soo weeraro, kan laga afgambiyo, kan la wareejiyo, waxaasoo dhan waqti lumis iyo la meeraysan u arkaa. Xas shaqadii dowladnimada Soomaaliya oo ku fashilmay, waqtigausan iska lumin, xilkaa iska wareejiyo, Maxaasna laga soo baxo, ciidamana loo daaburo Galbaharey, la yiraahdo Beled Xaawo qabanaya. Beled Xaawo qabashadeeda wax ka muhiimsan in Maxaas iyo Moqokori iyo Aadan Yabaali, Masaajid Cali Guud la qabto. Horta wixii Jubbaland iyo dowladda waa loo soo laaban doonaa, laakiin cadowga hala iska dhiciyo marka hore, taasaa ka horeysa. Laakiin aqliyadda ma shaqeynayso maaha. Waa arki doonaa meesha ku dambeysa. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijka barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.